Qoysaskan barakacayaasha ah ee soo gaaray degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka yimaadeen deegaanada xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, kuwaasoo qoysaskan dhibaatooyin ugu geysan jiray deegaanadaas. Qoysaskan xilligan soo gaaray degmada Mahaday ayaa waxay codsadeen in gargaar lala gaaro. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo isugu jiray labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Mahaday ayaa ku baaqay in qoysaskan gargaar lala gaaro. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahaday iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka sheekeeyeen dhibaatooyinka haysta qoysaskani.
Dagaalkii dowladda khawaarijiinta ay ku qaadaysay dadkii ku soo qaxay oo Sabca Jasiira ugu badan tahay, in kaloo ka xagaysana waa jiraan. Kalka Mahaday culays weynaa soo food saari.
Nimankii la dhihi jiray khawaariijta, nimankan la yidhaahdo khawaariijta ah oo waddankan dhibaatada ku hayo ayaa meeshaas maarata yani dhibaato ka geystay. Waa laysku maarata yani dhibaata ka dhacday, dadkii waa ka soo qaxeen. Dadkaas awlo markii hore noloshoodu ay cariiri ahayd oo laga yaabo maalintii in hal mar ay wax cuni jireen, haddana meeshii halkii mar ay wax ka raadsan jireen waa laga soo qaxiyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciidey ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatooyinka ay wajahayaan qoysaskani.
Degmada Mahadaay wax ka jiro waxaa la dhihi karaa masiibo bini'aadnimo u baahan gurmad, maxaa yeelay shacabka guud ahaan deegaanadu waxay u egyihiin kuwa hadda kow meel la qabtay ama dagaalo hadda kow la xoreeyey. Guud ahaan degmada Mahadaay gargaar iyo gurmad ayay u baahan tahay, gaar ahaan deegaanadii dhowaan dagaalada ka dhaceen sida Sabca Jasiira iyo Fiidow, gaar ahaan haddii aan sii tilmaamo Cali Fooldheere, Masuur, Oobaale, Diinlaawe iyo kuwa lamida. Dadkii joogay gebi ahaan way ka soo barakaceen.
Waad ogtihiin markii horeba in ay la ciirciiraysay barakacyaal ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay dhinaca degmada Bari ee Ceelbaraf iyo Miirtugi iyo muxuu ahaye tuulooyinka hoos yimaada oo dhan. Maantana ay ku soo korortay si lamid ah dagaalkii iyo howlgalladii khawaariijii lagu sifaynayo oo ku soo dhowaaday muxuu ahaay webiga Jiinka labadiisa dhinac, galbeedka iyo barigaba. Maalmahan howlgal culus ee ay dowladda ka waday ayaa sidoo kale waxaa ku soo kordhay barakacyaal aad u liita oo muxuu ahaay dad beeraley markii horeba aanu wax qabsan karin, beerihii tabcan waayey.
Sabca Jasiire iyo Fiido iyo aagaas oo khawaariijta maalmahan lagula dagaalayo. Dagaalkaas lagu ciribtirayo khawaariijta waxaa ka dhashtay barakac aad iyo aad u weyn oo saameyn weyn ku yeeshtay shacabkii deganaa tuulooyinkaas, ayagoo hadda usii qaxay tuulooyin u dhow dhow tuulooyinka ay dagaalada ka dhaceen iyo degmada Mahadaay intaba usoo barakacay. Marka waxaan leenahay cid kastoo gacan ka geysan karta barakacaas in ay gacan ka geystaan.
Khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee xilligan waqtigooda gabaabsigu yahay ayaa deegaanada xilligan ay ku dhuumaaleysanayaan dhibaatooyin waxay ugu geysanayaan qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Telefishinka Hirshabelle, Jowhar.